Trig AIDS bay qabtaa, maxaa kuu soo geliya? Qof kasta oo xitaa iyaga u soo geli jiray, hablo social ay ahaayeen, hablo bulsho ah bay ahaayeen. Marka laygu arko gurigooda waa laga tegi jiray. Xitaa carruur ay eedow tahay oo rajo iyo agoona waxay ku dhaheen xitaa, maxaa anagu maba idii soo geli karnaba, sababta ma taqaanaa? Ay dhaheen tiriga idinla joogto. Tirigna waa qof cudur qabta, annaguna qof inuu cudur naqla qaadsiiyo ma rabno.
Dhacdada aan doonayo inaan ka sheekeeyo waa dhacdo xanuun badan oo nin kasta oo dhegaysta ama daawada uu aad uga argagaxayo. Bal dhacdadani inta aan marka hore idinkaga dhicin, bal gabadha marka hore ka sheekeynaysa dhacdana ku dhacday, bal marka hore idinkaga dhexbaxo si ay idinku sheegto sida wax u jiray iyo sida ay wax u dhaceen.
Trig AIDS bay qabtaa, maxaa kuu soo geliya? Qof kasta oo xitaa iyaga u soo geli jiray, hablo social ay ahaayeen, hablo bulsho ah bay ahaayeen. Marka laygu arko gurigooda waa laga tegi jiray. Xitaa carruur ay eedow tahay oo rajo iyo agoona waxay ku dhaheen xitaa, maxaa anagu maba idii soo geli karnaba, sababta ma taqaanaa? Ay dhaheen tiriga idinla joogto. Tirigna waa qof cudur qabta, annaguna qof inuu cudur naqla qaadsiiyo ma rabno. Laakiin waxaan dhahay markaasaa u fiiriyey saasay ahayd, laakiin waa ku cusbaa, cidna igama aqoonin. Dad waalidkaya oo yacniga aanu wax isu nahay oo ilbaatiyadaya aniga ciidagal ay dhalay aan wax isku nahay. Hadduu cudur qabo ma faraxsano, sooma? Wax badana laga dareemi karaa qofka. Qisada aniga igu dhacday waxa weeyaan qisa markan aniga yacniga ilaa hadda ka murugoodo. Wiil Soomaaliyeedna igu sameeyey. Markaan xusuustana cawaya ayaan waxay igu tahay yacniga nabar ay igu tahay, mana ilaawin, mana ilaawi doono. Inkastoo aan qofkii macnaha igu sameeyey iyo intii qaaday ee wadayba aan saamaxay, haddana yacniga nabarka waxaa la yidhi yeelaa wuu ilaawaa, laakiin la yeelaa ma ilaawo. Nabarka weli wuu igu yaalaa. Marka qisada igu dhacday waxay ahayd, waxaan joogay Hargeyso, xaafad la dhaho Masallaha. Aniga inanaan saaxiib nahaan ahayn, meherad baan ka furanay. Meheradda waa iga xidhantay. Kabacdi waxaan noqday qof iska shaqaysato xooggeeda maasha, guriga ay karaysnaa. Qisada igu dhacday waxay ahayd inaa macnaha wiil Soomaaliyeed uu been faafin iga faafiyey oo ahayd qoftan AIDS ay qabtaa.
Macnaha qof waxuu kaa faafiyey war qofta.
Haa, AIDS ay qabtaa. Marka xaafadda aan deganahay dad iswada yaqaanaa degan oo macnaha ilaa tan iyo xilligii Siyaad Barre meesha ku dhashay oo ku koray, oo markii hore meeshu goofo sida camal goofahoo kale ayay ahayd. Marka hadda magaaladu soo gaadhay. Marka dadka isdegan meesha ilaa daan ilaa daan way is yaqaanaan, in iswada taqaana, wax is dhalay, wax isu waalida, wax isu habaryara, in iswada taqaana waa dad isbartay oo isdhexgalay waa. Marka anigu bartamaheeda markaa dhinacaasaan deganaa, kabacdi dhinacan aan soo guuray. Maamo markaa habaryar igu toosan ayaan la deganahay, laakiin aan habaryar ii ahayn, laakiin habaryar igu toosan. Marka maamada markaan la soo degay, dadku way u soo galaan, waa ka baxaan. Gabadhan Saaraa la dhahaa. Marka iyada waa loo sheegay yacniga, laakiin anigu sheekada ma ogi. Sheekada macnaha laygu saaraayo iyo waxaa lay caydhinayo waxay dadku ii hiifayaan ma ogi. Marka waxaan saaxiib lahay laba hablood oo maanta haddii la dhihi lahaa wallaahi nafta u bedel, waanan u bedeli karayna, waa u bedeli lahaa. Laakiin yacniga dad bilaadantinimada wax ka yaqaana oo yacniga mas-uula oo ixtiraam qof kasta oo bilaaadana u haya, hadduu saqiir yahay iyo hadduu ciroole yahayba ayay ahaayeen. Marka hablaha jaaraan nahay, isuma dhowin, xoogayaa kala fognahay. Waa un tagaa. Marka aniga sabateera ahay, guriga koruu ii yahay, cunto ma karsado, qalabka cuntada lagu karsado maba ii yaalba. Marka qadada way ii wacaan, quraacda way wacaan, cashada way wacaan. Shaqada haddaan ka dego oo yacniga aana shaqayninba, iyagaan dul saaranahay iyo haddii kaleba. Marka aanu galo, waa laba hablood oo walaalaa, way wada joogaan, midaa reer kale. Marka markaan u galoba ee aan ka soo baxaba waa loo galaa. Markaan u galo, cuntaan la cunayaa, weelkii baan wax ku cunayaa, shaaha cabayaa, waan baxayaa maaha, waa loo soo gelayaa. Waxaa la leeyahay, alla qoftii AIDS ka qabtaa heblaayo kuu soo gashay, maxay tolay daadi, waxaan yacniga weelka tuur, shay kasta waa laga tuurayaa, iska daadiyaa la leeyahay. Shaygeeda soo qaadanaysaa, way iska dhaqanaysaa, way dhiganaysaa.
Gabadhani dhacdada ay ka sheekeynayso waa xanuunka HIV AIDS-ka, kaasi oo nin ay wada socdeen markii ay kala hareen kadib ku faafiyey bulshada Soomaaliyeed inay gabadhani xanuunsan tahay.
Dad badan ayaa arrintan oo kalena ku dhacday, gabadhan oo keliya ma ahan. Innagu laftaannaga waa naqaanaa dad badan oo arrintan oo kale ah ay ku dhacday, dhalinyaro Soomaaliyeedna arrintaasi ay sameeyeen, oo qofkaasi markii isbitaal la geeyo la baarana xanuunkaasi uusan qabin. Laakiin waa dulmi iyo hagardaamo laga gelayo dadka. Soomaalidu inta badan dad wax qariya ma ahan. Xanuunkanna waa xanuun la og yahay oo qofka markii la yidhahdo wuu qabaa, Soomaali oo dhan mataqaana ee qofkaasi ay ka cararayaan, ma salaamayaan, lama fadhiisanayaan, gogol lama wadaagayaan, reerkooda xataa mataqaanaa way nacayaan. Marka gabadhani ninkan godobteeda ayuu galay, dhiiggeeda ayuu galay, iyadoo mataqaanaaye qof ka madax bannaan waxaasi oo dhan oo xanuunkaasi aan qabin yaa wuxuu u geliyey bulshada in gabadhaasi ay xanuunsan tahay, isla markaasna ay qabto xanuunka HIV AIDS. Kadibna dadkii dhan ay ka kala carareen, xitaa reerkoodii ay ka shakiyeen oo gabadhii la dayriyey oo la yidhi xanuuno ayaad ka keentay meelo kale. Marka gabadhani dadka Soomaalida sidoodabu hadda maanta markii qof wax uu sameeyo, anigu maanta haddaan wax aan sameeyo xun, dadka Soomaalida dhammaan waxaa moodaa CID intay raadiyaan bay soo qabtaan oo mataqaanaa ay keenaan. Haddii qofkan la yidhaahdo xanuunkaasu qabaana, isla marka iyada ah yaa la isku dhidhiibayaa, meelo dheerna mataqaanaa uu gaarayaa. Hadda kahor ba waxaan xasuustaa gabar baa wiil wuxuu igu yidhi gabadhaasi waxay qabtaa xanuunkaas. Marka gabadhanna xanuunkaasi ma qabto, laakiin isaga laftiisa mataqana waa loo soo sheegay. Muddo hal sano iyo waxbaa mataqana ku ogaa qofkaasi in xanuunkaasi inuu qabo oo dadka dhan mataqana iska ilaaliyaan. Laakiin ugu dambeyn waxaa lasoo ogaaday arrintaasi inay ahayd wax iska been abuura oo laga faafiyey. Dadka Soomaaliyeed inta badan waxaa ku badan dulmiga yaa ku badan. Xanuunkan hadda mataqana laga sheekeynaya ee HIV AIDSka inta badan waxaan ognahay inuu dhibaato uu ku hayo dad badan oo Soomaaliyeed, isla markaana sida looga taxadaran ay aad u adag tahay. Markuu qofku ku dhacana waa kan la dayriyo oo laga cararo, laakiin marka u horeyso iska ilaalintiisana mataqaana aad bay u dhib badan tahay oo dadka inta badan aad bay u sahashadaan. Haddaan tusaale usoo qaadana wiilkii Bashiir ee hadda mataqana Uganda joogo, ee marka hore Garowe joogi jiray, wuxuu dadka ku wacdin jiray ama ku waanin jiray: war intiinan aqal gelin ka hor isbaara, labadiina isbaara oo mataqana ogaada waxa mataqana idin hayo, haddaa caafimaad qabtaan, haddiina caafimaad qabin labaduba. Way dhacday oo hadda ka horna qisada dhowr jeer baan ka sheekeeyey. Wiil baa qurbaha ka yimid, isla markaana inuu caafimaad qabo asaga 100% buu isku haystay. Afrikuu yimid, gabadh mataqaanaa doonay. Gabadha gabadh iska wadaado mataqana iska ahludiine yay ahayd. Markii habeenkii arooskii mataqana intii loo meheriyey, maalinka arooskii la gaaray, yaa wuxuu yidhi: ani gabadhan la aqalgeli maayo ilaa laga soo baaro. Gabadhi waxay tiri: dhib ma lahan, adna ha lagu baaro, adna ha la baaro, baaritaankaas mataqana labadeennaba aan marno. Arrintii mataqana waa la sameeyey. Ugu dambeynna isagaa mataqana xanuunka laga helay. Gabadhana sidee mataqana ku badbaaday oo reerkii mataqana loo yidhi gabadha dee noo sii daaya, maadaama wiilka uu xanuunsan yahay. Marka xanuunkanna wax jira weeye. Bulshadana hadda sida la sheegayo Soomaalidu waayadan dambe aad buu ugu soo badanaya. Ilaahay ha naga samata bixiyo, inta uu hayana Ilaahay ha u sakhiro oo mataqaana ha ka qaada xanuunkaasi. Waa xanuun dhibaatadiisa leh oo qofka wax u adkaysanayo oo jirkiisa xanuun walbo ma jirto. Xanuun kasta mataqana waa u nugul yahay, maadaama difaaca jirkiisa mataqana uu aad u hooseeyo. Marka taasi oo la og yahay xanuunkaasi khatartiisa, iyadoo la og yahay dhibaatada dadka qabo ay ka maraan, bal ka baran qofkii isaga oo qabin lagu tuhumo ama mataqaanaa barabaganda iyo been aan waxba ka jirin lagu yidhaahdo hebel wuxuu qabaa xanuunkaasi, dadkiisibaa nacayo, dadkii kale saaxiibadaa nacayo, dadkoo dhamma ka cararayo. Isaga qof wuxuu noqonayaa qof habeeni maalin gurigiisa ku ooyo oo murugaysan oo dhibaato haysata. Maxaa saas ugu gelaysaa marka? Miyaadan ogeyn in qabri 2 mitir ah kaa horeeyo? Miyaadan ogeyn in keligaa lagu xisaabin doono adigoo qaawan oo waxba aanan haysan? Qofkaas dembigiisa oo dhan adigaa mataqaanaa qaaday oo dusha saartay. Wiilkaasi gabadha hadda taa ku sameeyey keliya ma ahana, dad badan oo arrimaha sameeyo oo dhaqan u tahay ayaa jira. Marka waa inaan ka waantowna dadka xanuunkan uu haya ee mataqaanaa ugu yimid sida khaldan, sida Bashiir oo kale, gabar u guursaday oo mataqaanaa u ahayd gabar wanaagsan oo u guursaday oo mataqana xanuunkaasi yaa u keentay. Kuwo badanna sidaasoo kale mataqana ugu yimaadeen, gabdho raggooda u keena mataqana way jiraan, iyo wax badan oo lamide, iyo kuwa zina intay sameeyeen uu ku dhacay iyagana mataqaanaa way jiraan. Ha la kala qaado. Marka ha la kala qaado markaan leeyahay, dadka iyaga ah ma ahan dhammaan in la takooro. Bahalkan asaga sida lagu qaado Waa la yaqaana, waa in mataqana waddadiisa saxda ahaa loo maro, laakiin ma ahan oo keliya in mar kastaba dadka mataqana la takoro, la iska fogeeyo, la salaamin, lala shaahayn, bannaanka laga maro. Waa in qofku uu garanayo baalkan isaga sifooyinkiisa iyo qaabka mataqana uu ku faafo inaad garanaysa wey. Waxaan ma aha HIV AIDSka mataqana sida corona kale mataqana ma aha, sida mataqana malaariyado kale ma aha, sida mataqana hargebka oo kale mataqana ma aha. Aad buu mataqana waxaas oo dhan uga bedelan yahay. Marka inaad aqoon dheer u leedahay aad bay mataqana u fiican tahay. Muuqaalada si share garaa, asxaabtiinana la wadaaga.